Xidigii hore caanka ah ee Samuel Eto'o u dhashay dalka Cameroon ayaa maamuli doona kubadda cagta Cameroon 4ta sano ee soo socota, kadib markii Sabtidii hoggaankaasi loo doortay, islamarkaana xilkaasi ay u doorteen madaxa xidhiidhka kubadda cagta FIFA ee dalka Cameroon. Eto'o ayaa 4 sano waxa uu hore ugu soo guulaystay laacibka Afrika, isagoo ka soo guulaystay saaxiibkiisii sida weyn ay u xifiltameen Joya, oo ay in badan xifiltami jireen islamarkaana ay ku tartami jireen, kaasoo hore isagu usoo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta Afrika. Waxay ahaayeen toddoba musharax oo ku tartamaya doorashada, balse shan ka mida ayaa ka baxay subixii ay doorashadu dhacaysay. Taasina waxa ay keentay in Samuel Eto'o loo doorto inuu 4ta sano noqdo madaxweynaha kubadda cagta ee dalka Cameroon. Ciyaaryahanka caanka ee Eto'o ay da'diisu tahay 40 jir ayaa ballan qaaday inuu dib u habeyn ballaadhan ku samayn doono ciyaaraha iyo sidii loo horumarin lahaaba. Eto'o oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan la hadlay ganacsatada, waxaanan hubaa inaan heli doono maalgashadayaal aad u fara badan oo sax ah oo nala qaadi kara islamarkaana nala gaadhsiin kara halka aanu doonayno, kuwaas oo arrintan u fulin doona sida aanu doonayo, sida aanu yoolka ka leenahay." Eto'o ayaa sidaasi sheegay. Weeraryahankan ayaa dhaliyey intii kubadda cagta soo ciyaarayay 108 gool, waxaanu dhaliyey kooxdiisa ka dhisnay Nou Camp kadib 144 kulan oo uu saftay ka hor intii aanu ku biirin Inter Milan 2009kii, halkaas oo uu kooxda kula guulaystay koobkiisii saddexaad ee Champions League iyo sidoo kale horyaalkii Serie A-da iyo FIFA Cup koobkii la oran jiray, kaasoo la qabtay sannadii 2010kii. Dhanka qarankiisa, Eto'o ayaa waxa uu ka caawiyey inay ku guulaystaan laba koob oo isku xiga oo kuwa Afrika ah sannadii 2002dii. Waxau noqday gooldhaliyihii ugu sarreeyey, isagoo dhaliyey 18 gool kulankaasi ama koobkaasi sannadii 2000 ay qaadeen, wuxuuna Cameroon ku hogaaminayey biladda dahabka ee loo yaqaano Olombikada, isagoo dhaliyey ciyaartii finalka. Ciyaaryahankan ayaa si rasmiya hadda u noqon doona madaxweynaha kubadda cagta ee dalka Cameroon 4ta sane ee soo socda.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Shit. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.